Kulanti habboon daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ciidanka Danab ayaa waxa ay soo saareen warqad taasoo ay ku sheegeen in aysan sinaba u aqbali doonin madaxweynaha la doortay. Waana warqadii labaad ay soo saaraan inta la doortay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo, islamarkaana waxa ay degniin u direen madaxda kusoo qulqulaysa magaalada Garowe oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore iyo haatan madaxweynaha talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, oo la filayo 23-ka inay kasoo qayb galaan caleemasaarka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dib loo doortay ee 5ta sano ee soo socota. Sidoo kale ciidanka Duufaan oo iyaguna ka mid ah ciidamada Puntland ayaa waxa ay soo saareen warqad ka duwan warqadaasi oo sheegeen in ay la shaqeynayaan dowladda hadda la doortay, islamarkaana aysan ku dhaqaaqi doonin wax kasta oo kasoo horjeeda ammaanka guud ee Puntland. Kontaroolka weyn ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, sida ay wararku sheegayaan, waxaa la wareegay gacan ku-hayntiisa ciidanka Danab. Xaqiijin awgeed waxaanu tagnay kontaroolka, halkaasoo kontaroolku uu shaqaynayo, islamarkaana ay si caadiya uga socdaan gawaarida ka imaanaya dhanka magaalada Garowe ee dhanka bari iyo kuwa soo gelaya magaalada Garowe, caasimadda Puntland, walow aysan shaqaynayn halkaasi xafiiska cashuuraha. Guud ahaanba amniga magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa degan, laakiinse khilaafka Danab oo indhawaalaba soo jiitamaya, kaas oo ay garab la ahaa mucaaradkii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ka guuleystay 8 Janawari oo noqday madaxweynihii labaad ee mar labaad ku guuleysta kursiga dowladda Puntland. Marka laga yimaado warqadaha kala duwan ay soo kala saarayaan ciidamada Duufaan iyo Danab, waxaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, kusoo qulqulaya wafuud kala duwan, kuwaas oo ka qayb galaya caleemasaarka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dib loo duurtay ee 5ta sano ee soo socota. Wixii warara oo kasoo kordhaa waxaynu kula soo gudbi doonaa baahinteena dambe. Indhaha ku haya telefishinka ee raadiyaha Dalsan. Cabdi Bare, magaalada Garowe.